Haddaynu gallo go'aankii guddidu soo saartay ee ay ka soo saartay dacwaddii u dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID, dacwooda Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Maxamed Yuusuf, dacweysane Faysal Cali Waraabe gudoomiyaha. Guddiga diiwaangelintu waxay u fadhiisatay dacwadda idaariga ah ee ka dhexaysay Jamaal Cali Xuseen, Cali Maxamed Yuusuf iyo Faysal Cali Waraabe maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2016. Asbaabta xukunka. Markay aragtay guddidu, markay aragtay arjiga dacwadda ee ku taariikhsnaa 12-kii bishii afraad 2016, markay aragtay jawaab celintii dacweysanaha ee ku taariikhsnayd 9-kii bishii shanaad 2016, markay dhegaysatay dacwafeedkii dacwoodayaasha ee ku taariikhsnayd 12-kii bishii lixaad 2016, markay dhegaysatay dacwad afeedkii dacweysanaha ee ku taariikhsnay 12-kii bishii lixaad 2016, markay aragtay xeer 14 qodobadiisa koowaad, toddobaad, 10aad, 12aad, 13aad, 15aad iyo 26aad, markay aragtay wax ka beddelkii xeer 14 qodobkiisa 29aad faqradiisa 1, 2, 3, 4, markay aragtay xeerka xisbiga UCID qodobadiisa 16aad, 17aad, 18aad, 22aad, 25aad, 14aad, 24aad, 26aad, 27aad, 28aad, 34aad, 35aad iyo 37aad, markay aragtay go'aamadii shirweyne saddexaad ee xisbiga UCID, markay aragtay heshiiska labada dhinac ee ku taariikhaysnaa 12-kii bishii toddobaad 2012, markay aragtay kalfadhigii shanaad ee golaha dhexe xisbiga UCID ee ku taariikhaysnaa 18-kii bishii tobnaad 2012, waxa u caddaatay intaa guddidu markay aragtay, waxa u caddaatay: kow, in dacwoodayaashu yihiin Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Maxamed Yuusuf oo qura. Dacwoodayaashu waa Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Maxamed Yuusuf oo qura marka la eego iswaafajinta warqadda dacwadda ee dacweysanayaasha iyo warqadda wakaaladda dacwoodayaasha. Labadaa marka la iswaafajiyo, waxaa dacwoodayaal noqday Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Maxamed Yuusuf. Laba, in labada garab wada galeen heshiis ku taariikhsan 12 bishii toddobaad 2012-kii, hase yeeshee aanu dhammaystirnayn heshiiskaas sida ku cad Waa laba, in labada garab wada galeen heshiis ku taariikhaysan 12-kii bishii toddobaad 2012, heshiiskaasoo aan dhammaystirnayn sida ku cad heshiiskaa laftiisa qodobkiisa afraad. Waxaa u caddaatay in uu ku xidhnaa heshiiska laba shardi oo waaweyn oo kala ah inay qabsadaan shir golo dhexe iyo shirweyne aan caadi ahayn oo ay ku ansixinayaan heshiiskooda. Waxaa guddiga u caddaatay in labada garab ay qabsadeen shirkii golaha dhexe. Waxaa guddiga u caddaatay in aanay qabsan labada garab shirweynihii caadiga aan ahayn ee ku caddaa heshiiskooda. Waxaa u caddaatay in golaha dhexe waxaa guddida u caddaatay in golaha dhexe xisbiga UCID ee sharciga uu yahay 181, hase yeeshee waxaa yaalla soo jeedin waafaqsan sharciga qodobka 14aad faqraddiisa labaad ee xeerka xisbiga UCID. Soo jeedintaas oo ah golaha dhexe xisbigu UCID wuxuu noqonayaa 301, guddida fulintuna halkay ka ahayd 35 waxay noqonaysaa 55 xubnood. Sidaa awgeed waxay guddidu go'aamisay qodobkaa. Miyaan ku celiya? Haddaan ku celiyo waxa weeye waa la fahmay lata. Waxay go'aamisay guddidu: kow, in xisbiga UCID labadiisa garab qabsadaan shirweyne aan caadi ahayn muddo 45 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha toddobaad 2016. Laba, in labada garab soo magacaabo guddi maamusha shirweynaha Oo tiro isleega. Saddex, in guddida tiradeedu waa 10 xubnood oo labada garab soo magacaabayaan, shan qoloba shan xubnood. Waxaana loo soo gudbinayaa guddida diiwaangelinta. A guddidaas waxay iska dhex dooranaysaa guddoomiye iyo xogey fulineed oo midba garab yahay. Ba guddidu waxay si isleeg u soo xulayaan ergada shirweynaha. C guddidu waxay maamulaysaa shirweynaha ilaa inta go'aamadiisu ka soo baxayaan. Waxaa dhaca laba siyoodoo dee guddida waayahay. D kharashka shirka wuxuu ka imanayaa labada garab si isleeg. Afar, shirweynaha waxaa lagu ansixinayaa dhammaan qodobadii heshiiska labada garab iyo wax ka beddelkii xeerka guud ee xisbiga UCID, heshiiskaasoo ku taariikhsnaa 12-ka bishii toddobaad. Heshiiskii ku taariikhnaa intaa wixii go'aamo lagu gaadhay baa lagu ansixinayaa. Golaha dhexe xisbiga UCID tiradiisa sharcigii waa 181. Soo jeedinta sharciga ah, sharciga waafaqsan ee ka taalla waxaa lagu dhammaystirayaa shirweynaha. Murashaxa Jamaal Cali Xuseen wuxuu murashaxnimada Jamaal Cali Xuseen waxay dhammaystirmaysaa marka shirweynuhu ansixiyo, umana baahna shir gole dhexe oo dambe oo laga ansixiyo haddii shirweynuhu ansixiyo. Cali Maxamed Yuusuf oo heshiiska loogu ansixiyey guddoomiye ku-xigeen saddexaad ee xisbiga wuxuu xilkiisu ku dhammaystirmayaa marka uu ansixiyo shirweynuhu. Qodobadan koowaad ilaa toddobaad ee aynu soo sheegnay ee go'aanka waxay guddidu u cuskatay sida ku cad heshiiskii labada garab ee ku taariikhnaa 12-ka bishii toddobaad, qodobadiisa koowaad iyo afraad oo u dhigan sidan. Qodobka hore wuxuu dhigan yahay: waa heshiiskii labada garab wadagaleen. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsaha badan loo howlgeliyo guddi qabanqaabo oo ka shaqaynaysa qabsoomidda kalfidhiga afraad ee golaha aan caadi ahayn. Shirka golaha dhexe iyo shirweynaha waxaa lagu ansixin doonaa dhammaan qodobada heshiiska. Sidoo kale waxa ay meel marin doonaa wixii kaabis iyo wax ka beddel ah ee lagu sameeyey xeerka guud ee xisbiga UCID. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay baragaraafkiisa ugu dambeeya. Sidoo kale qodobka koowaadna wuxuu leeyahay baragaraafkiisa ugu dambeeya, wuxuu leeyahay sidoo kale ee hadda heshiiska weeyahay, waxaa labada dhinac isla meel dhigeen in dhammaan guddi hoosaadyada iyo xogeyaasha xisbiga si siman loo qaybsado. Waxaa kale guddi u cuskatay go'aamadan xeer 14 qodobkiisa 26aad oo u dhigan sidan: guddidu waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro xeer nidaamiye, xeer habka dhaqanka iyo awaamir aan ka hormarin xeerkan. Ciddii ku qanci weyda waxaa u furan go'aankan, waxaa u furan inay rafcaan u qaataan maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq.